Allahu akbar.
Amba 200 sannadood noolo, amba 100 noolo, maalin maalmaha ka mid ahun waxa lagu sii qaaday xaqriga. Ilaahay ha u naxariisto, samriyama dhammaanteed ha inaga siiyo, wuxuu wanaag sameeyey Ilaahay xasanaadkooda ha siiyo.
Xaaji Xuseen Caraale oo salaadiintii qarankan ka mid ahaa, kuwii muddo hore soo salaadiinta noqday ka mid ahaa, kuwii halganka ka mid ahaa, kuwii nabadgelyada dalkan qaybta ka soo qaatay ka mid ahaa, maanta halkanaynu ku aasaynaa.
Suldaan Barre nin wuxuu ahaa halgan badan ka soo qayb galay, nin moogtay waxyaabo badan oo wanaagsan Somaliland ku soo sameeyey.
Suldaan qaran buu ahaa, nabadayntii wax badan ku soo qaatay, jihaadkii qayb buu ka ahaa.
Ergaan nahay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay guriga au tegayo Ilaahay uga dhigo rawda min rawdiljanna, in Ilaahay u waaficiyo. Ducuu maanta inooga baahan yahay.
Waxaana leeyahay waynu arkaynaa maalin walba qof baa baxaya, marka wanaagga xoog aynu saarno, hal wada cafiyo, yooyootanka aynu iska dayno, nin walba halkaasaa u dambaynaysa.
Hiilka aynu maanta u hiilinaynaa waxa weeye gelbiska aynu soo gelbinno, erge Ilaahay uga nahay inuu Ilaahay jannaat alfirdowsa geeyo oo dembigiisii dhaafo.
Maanta isaga wax kale anfici maayaan, wixii hore u ahaa anfici maayaan, wuxuu innagayna taray anfici maayaan, ducadeenna ayuunba anfacaysa. Marka kulligeen aan wada ducayno.
Waxaynu halkan maanta ku aasaynaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo salaadiintii qarankan ka mid ahaa, kuwii muddo hore soo salaadiinta noqday ka mid ahaa, kuwii halganka ka mid ahaa, kuwii nabadgelyada dalkan qaybta ka soo qaatay ka mid ahaa. Maanta halkanaynu ku aasaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii fardoosaha la kulan siiyo. Waxaan tacsiyadeynayaa guud ahaan bahdii halganka uu kala soo qayb galay. Waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland. Waxaan leenahay markaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ooryihii uu ka tegeyna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, cawl khayr qabana Allah idinka siiyo. Waad garanaysaan markaa aadamaha iyo bini aadmiga faraha badan ee maanta halkaa isugu yimi, Ilaahay ducadooda dadkaa faraha badan loo yimi ha ka aqbalo ee u yimi inay Barre u duceeyaan. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Suldaan Barre inuu jannadii firdowsa geeyo, uu u dembi dhaafo, jannadii firdowsa uu geeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa waxaan raacinayaa Suldaan Barre nin wuxuu ahaa halgan badan ka soo qayb galay, nin moogtay waxyaabo badan oo wanaagsan Somaliland ku soo sameeyey. Somalilandoo ku dhan waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida suldaanka. Waxaan gaar ahaanna u tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey suldaanku.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, noolaba maalin bay ku timaadaa iyo saacad, inta ka dambaysana waa cibro. Ilaahay waxaan uga baryanaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen, ergaan nahay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay guriga au tegayo Ilaahay uga dhigo rawda min rawdiljanna, in Ilaahay u waaficiyo. Ducuu maanta inooga baahan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryanaa Somaliland meel kastay joogto shacabkeega, gaar ahaan ehelkiisii, in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, innagana ay noo noqoto cibro, in la saamaxo ciddii waa bini aadam oo gefma weyne eh, in Ilaahay wixii uu gef geystay Ilaahay ka dhaafo, wixii uu xasanaad geystayna Ilaahay ku abaalmariyo. Ciddii caloosha wax ugu haysay isdaafeenna ha cafiso maanta meel kastoy joogtaba, haddii ay waxuuna ka sibqeen ha la cafiyo, ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan u baryanaa inuu qabriga u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo.
Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo aynu aaskiisii joogno oo aynu aragno khalqiga isugu yimi iyo madaxweynihii qaranka iyo madaxdii kale, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii, eheladii, asxaabtii iyo hoggaanka dhaqanka ee uu ka baxay iyo guud ahaan reer Somaliland. Waxaana leeyahay waynu arkaynaa maalin walba qof baa baxaya, marka wanaagga xoog aynu saarno, hal wada cafiyo, yooyootanka aynu iska dayno, nin walba halkaasaa u dambaynaysa. Hoggaanka dhaqanka ee uu ka baxay tacsidaa kadib waxaynu u ducaynaynaa suldaanka, Suldaan Axmed, oo geedkaa lagu caleema saarayo. Aynu leenahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo oo ha ka dhigo Suldaan lagu hirto oo loo soo hiroobo oo wanaagga ka shaqeeya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaynu joognaa oo aynu soo gelbinnay aaskii marxuum Barre Xuseen Caraale, oo sida la sheegay suldaan taariikh ku leh Jamhuuriyadda Somalilan ahaa, duruufihii ay soo martay oo dhanna ka qayb galay, mid halgan, mid nabadayn, mid dib u dhis, magac weyn ku lahaa dalka iyo mujtamaca dhexdiisa. Ilaahay naxariistiisa jannaha siiyo. Hiilka aynu maanta u hiilinaynaa waxa weeye gelbiska aynu soo gelbinno, erge Ilaahay uga nahay inuu Ilaahay jannaat alfirdowsa geeyo oo dembigiisii dhaafo, oo Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ehliyaddii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somalilan oo dhan. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, Cawil khayr qabana Somalilan oo dhan ka siiyo. Suldaanka beddelkiisa ah ee inankiisii ahna Ilaahay inuu xilka u fududeeyo oo Barro uu noqdo oo kale sidiisii u halgamo oo isberber taaga qarankiisa ayaynu ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu soo gelbinay aaskiisa oo marxuum Barre Suldaan Xaaji Xuseen Caraale, oo ah salaadiintii ugu waaweynaa Somalilan mid ka mid ah. Ilaahay dhammaanteen samiriya amaan inaga siiyo. Qoyska qaranka uu ka baxay suldaanka cusub ee la caleema saaran Ilaahay noo barakeeyo oo inaga dhigo mid xilka Ilaahay ku asturo oo qarankiisa u adeega, oo Ilaahayna ha u fududeeyo xilkaa loo dhiibayo.
Geerida culus ee nagu dhacday ee Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha uga dhigo janna. Ilaahay ummadda reer Somalilan oo dhan iyo meelay joogtaba Ilaahay samirigiibana ha inaga siiyo. Wuxuu ahaa suldaan dhaqan oo ku sifoobay, suldaan dhaqan oo halgankii iyo dib u dhiskii iyo nabadayntiiba qayb aad iyo aad weyn ka soo qaatay, oo ummadda ugu fadhiyey qaranka Somalilan meel aad iyo aad u culus oo kaalin weyn ugu fadhiyey. Ilaahay samir yemen ha naga siiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay ehelkiisii, ummadda reer Somalilan iyo qaranka oo dhan samir yemen.
Waxaynu maanta joognaa aaska Alla naxariistee Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Waynu maanta halkan ku aasnay. Ilaahay jannatul firdowsa ha ku arsaaqo, ehelkiisii ubadkiisiina Ilaahay sabir ha ugu arsaaqo. Suldaan qaran buu ahaa, nabadayntii wax badan kusoo qaatay, jihaadkii qayb buu ka ahaa. Waxaynu diraynaa tacsiisi guud dhammaan qaranka Somalilan oo dhan. Suldaanka cusub ee Suldaan Axmedna Ilaahay xilka ku asturo, ka dhigo suldaan isna buuxiye xilka Ilaahay uu maaragtay loo doortay. Inaguna waynagu waano waa halkaynu soconno. Aadna mahadsantiin. Salaam.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaynu joognaa xabaashii Suldaan Barre oo aynu gelbiskiisa u joogno. Xabaasha imaatinkeeda laba waxun baa lagala tagaa: inaynu isaga Ilaahay naxariis u weydiinno oo gelbiska intaa qofku wanaaggiisa waxaa laga gartaa dadka yimide aanu Ilaahay naga aqbalo inuu ugu naxariisto, iyo inaynu ku cibro qaadanno qof waliba halku ku dambaynaya inay halkaa tahay. Shicirkii uu tiriyey Sheekh Shaafici ayaa waxaa ku jirtay: waman caasha alfa waalfayn laa budda yowman an yasiira ila alqabr. Amba 200 sannadood noolo, amba 100 noolo, maalin maalmaha ka mid ahun waxa lagu sii qaaday xaqbriga. Ilaahay ha u naxariisto, samriyama dhammaanteed ha inaga siiyo. Wuxuu wanaag sameeyey Ilaahay xasanaadkooda ha siiyo, wixii dambiya ka dhacdhacayna Ilaahay ha ka dhaafo. Ilaahay ergeynu u nahay inuu u naxariisto. Ilaahay ergada ha inaga aqbalo, Ilaahay nagana ha daba naxariisto. Cafi iyo musaamax ayaynu waynu wada saamaxaynaa dhammaanteen, inana waynu isa saamaxaynaa insha Allah. Waddadaa waynu wada haynaa, waynu kala horraynaynaa une nin walbaba u soo xidxidho waxaad halkaa la tegi lahayd.
Waxaynu joognaa aas qaran, waxaynu joognaa aaskii Suldaan Barre. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay dembi dhaaf siiyo. Kulligeen ergeynu nahay, ergadaa aynu u nimin Ilaahay naga aqbalo. Maanta isaga wax kale anfici maayaan, wixii hore u ahaa anfici maayaan, wuxuu innagayna taray anfici maayaan, ducadeenna ayuunba anfacaysa. Marka kulligeen aan wada ducayno in Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay ergada inaga aqbalo, Ilaahay ku abaalmariyo wanaaggii badnaa ee ummaddan gashaday, Ilaahay ku abaalmariyo qaybtii ummaddan dhismaheeda ka ahaa, Ilaahay ku abaalmariyo wanaaggu Somalilan iyo dadkiisa ilaa maanta la rabay in Ilaahay ku abaalmariyo. Ilaahay samir iyo iimaan innaga inaga siiyo.
Shacbiga Somaliland oo dhan Ilaahay samri iimaan ka siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ooridiisii iyo carruurtiisii Ilaahay samri iimaan ka siiyo. Inankiisa suldaanka noqonaya Suldaan Axmed isagana Ilaahay xaqa ku sugo, Ilaahay tusaale wanaagsan aabbihii uga dhigo, aabbihii nin wanaagsan oo maxaanku dhahdaa halkara oo danta ummadda iyo qarankan uu ka mid yahay aan meel looga leexan buu ahaa. Isagana Ilaahay taa ha tuso, waa u ducaynaynaa.